Let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi, alxamdulilah, nimcatu rabbi, nimcatu rabbi, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, ciid isku diyaaris maalmahan yaa ciidda ayaa la isku diyaarinayaa. Kaali iska arag, soo dhawaada. Marka maanta maxaa soo gadanay? Ciidda maxaa uga qaybgeli rabnaa aniga caruurteyda? Soo dhawaada, aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, Ramadaankii waxaa waaye waa sii dhammaanoyaa, Ilaahay khayrkiisa nagama dhameeye. Waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, xalayba 27 oo ahay xalaybo, maasha Allah. Cibaadeyso weli hadaadan cibaadeysanin, yaa tahajudka duko, hadaadan bixi karin xataa guriga ku duko yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahayga sharafta badan, meesha horta afuraa marka hore kusoo diyaariyey sambuusa bye bye la dhahoya, sambuusa la macsalaameynooya. Inkastoo anaga sambuuska mararka kaleeto, mararka qaar casri ahaan aan mar isaga tuurano marka, laakiin Ramadaanka waxaa waaye kastoo in loo badbadnaada la isku dayo. Inkastoo hadeertaa anaga aanu u badnayninbo sambuus ma u badnaynin walaa. Waxaa waaye rootigeena iyo malawaxeena iyo bariiskeena, canjeeradeena, muufadeena aan iska dubaneyna, ceeshkeena yaa waaba arkeysiin qaar kamida fiidiyoyaasheyda. Marka hadda maanta sambuus ay ka shidneed waxaa waaye fiidiyogan 26-ka waa ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sambuuskaas quruxda badan kasoo tuuranay. Afurkaasaan diyaariyey. Afurkaas markaan diyaariyey oo jikadaas ugu soo waxeystay, aan dadabooshtay, kadib aan fadh suuqa u ere, ma fahmino. Yaa hooyo hadaa tahay, waxaa waaye waa daalanahay iyo xalay dhamaa soo jeeday iyo maxaa la dhihi jir maanta dhamaa shaqo haayay iyo ma soconayso. Hooyo waxaasaa rabaa, hooyo kanaa rabaa lagu leeyahay. Ilaahay hanoo dhaafo awlaada ya allahuma, allahuma, allahuma baarik. Intaan awlaad haysanin, Rabbiyow raxmaanow, casiisow, qafuurow, ku arsaaq awlaad baariyaal ah. Anagana Ilaahayow baariyaal nooga dhig awlaadeena, oo noo dayso oo noo xafid oo noo ilaali, yaa rabbi, yaa raxmaan, yaa casiis. Waa kaasa walaalahayga sharafta badan, ducadeenana Ilaahay ha aqbalo. Saa wada arkaysaan, waa kaasaa. Allahuma aamiin. Ducadeena Ilaahay ha aqbalo. Dhammaan ducooyinka muslimiinta ha isku wada duceyno, wadanka ha loo duceeyo inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Inta islaami xanuunsan ee isbitaalada ku jirtana Ilaahay inuu isbitaalada kasoo saaro, caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay inuu wada siiyo. Ramadaanka ramadaankiisa inuu nabad iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo, allahuma aamiin. Waa kaasa walaalahayga sharafta badan. Markaan afurkii soo diyaariyey, saarib idinku sheegay, aan fadhi soo iray, alxamdulilah. 26-kii waa la qabowsaday, 25-kii kastoo leer yaroo macaan ah, roob yaroo meel dheer ahna waa noo da-ay. Inkastoo magaalooyinka kaleeto qaar aan maqlayo roob inuu ka da-ay, laakiin roob saas u weyn nooma di'in, laakiin alxamdulilah waa qabowsanay. Wax yaroo shabaab wax soo dhahay, leer macaan badanna waa timid. Xilligan aan idinla hadlaayo oo hadda aan fiidiyowga soo duubay oo suuqa aan joogo, waxaa waaye leer macaanaa socotay. Galab ay ahayd adi 8 saac meelahaas ilaa iyo galabaan aan jiray suuqaas. Waxaa leedahay yaa kaanama inaana soonaynaan dareemayay, ma fahmino. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waa soo baxay, meesha qashin qashinkan lagu gadayaa imid. Yaa ilmahayga waxay leeyihin, "Hooyo, qashin qashin waxaa u leedahay?" Qashin qashinkaa idin doonayaan le, ana qashin qashin le u kasaa. Alaab alaabyadeedaasaa markee aan soo gaday qaab kamid ah, ma fahmino. Yaa ilmaha waxaa waaye wax wax yar oo maalinta ciida ay guriga kuugu dhedheelaano, ay kuugu farxaano, dharka ciida markaa ugu labisto aa iska fiican maaho. Markii afarta wax baa ilmaha aa usoo iibsaday. Hooyo waxaa haysato ku qanac, hooyo ha isudaynin aa lahaa afaarahan, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka boonbalayaashaas gabdhahayga usoo iibiyey, kaali iska arag. Waxaa waa caadi maa meesna waraa daldalayay. Ilmaha waa iska ogtiin, ilmaha markaa alaabta soo gado kaas saasay tahayna iika horta kow soo tutusay, kadib aa adinka idin tusooya, ma fahmino. Waxaa waaye ilmahayga inaan qanciyo aada u jeclahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasa boonbalayaashaasa soo gaday.
Marka waxaa awoodidna ku qanci, waxaadan awoodin inaad isku shudayso, aad isku problemiso maba ahanbo. Marka iyakana waa inay kugu qaadan karaan ilmahaada, ay ku fahmi karaano, sababtoo waxaan hadda dheedheesha alaab alaabeeda loo keenay waxaaba 2 bir haday oolan waaba jabayaanbo, ma fahmino. Marka labadaas beriyaaba naga badanaa taaganaha ani. Marka waxaa la dhihi jira afartan xabaa idin soo gada, ku dheedheela. Mobeeladaasne heestii hooya lagu soo duubay awalba, abaabo baabo may ahayd, wax saasaa ku duubnaa jirtay. Sabada ogaadeen bistoolada anuu diidaa lagu soo qasbay. Ani bistoolad marabiyey, bistooladan isee yeelaa, askari inaad noqotiin maa rabtiin aan dhahay, ma fahmino yaa. Marka ani ma jecli dadka qoriga wado, Ilaahay ha ku xafido iyagan, Ilaahay ha ku ammaansado. Ma jecli walaahi. Wadanka in la difaacana waa fiicantahay, laakiin ani fulinimo ma iga tahay, ma aqaano. Marka qoray ma rabiya, ar qoray gadaa lay dhahay, bistoolada bacda dhehey gad, mida kuusha laygu soo qas, mida fayo fayo dheheysa iyo mida biyahan gadaha eri, waa layga diiday, ma fahmino. Marka waa iskaga soo qaatay kuusha, waa tuuraha eri, tan la iskaga haysta. Marka laba yar yaraa usoo gaday oo wiilal eh, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay noo deysto. Gabdhahana waa kaasaa mobeeladaas iyo waxaa usoo gaday bombalayaashaas, kooladaasna iida cilaan buufis ka maaranaa lahaa. Iida hooya, adig gabdhahaada bukbeer maa u wadartaa? Duntane dembi waaye, ma fiicno in gabdhahaada yar aad adiga dembi u horseedo oo adig gacantaada aa ugu bilowdo inaad burka wax camal ee u xirxirto. Waa laga qurux badan yahay. Ani gabdhahayga madaxana ma u feedo, Ilaahay kuwa madaraadana tahay. Maxaa la dhihi jiray, burkana tintaas tunta lagu dabaayana maya. Gabdho badan waxaa arkaa dhaha tinta mana feedayno, tuntaan ku dabana. Dunta horta macnaheeda ma ogtihiin? Tintii oo waxaa waaye oo la waxeeyey ma xadiis dhammaana sheegaaye tinta inaan aana wax laysku lagu xirxirin oo macnaha wax dheereynayo oo macnaha oo maxaan ku iraahdaa adi. Anyway, waxaa waaye buruka le iska dheh, buruka camal le waa tunta tintii u egtahay maha. Marka saas ani aaminsanahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa, intii hooyo u xiratana Ilaahay kasoo waantoosiiyo. Raallina ka ahaada, waa ogtiin maanta Khamiis waaye, Khamiisa videoga cod saarooya oo 27-ka Ramadaan eh. Marka inuu soo gaari doonaa maanta rajeynaya haddii i suurta gasho, insha Allah. Marka waa iska ogtiin ma dugsiyada lasoo fasaxay. Marka codcodka yare ilmaha idin soo gaaraya ka raali ahaada, anoo taas idinka raaligelinaya oo haddana taleefon iga soo dhexgalay. Marka cafwan walaalahayga sharafta badan, haddaa idin soo noqday codkayga inuu isoo bedelaa umalaynaya. Ilaa amarkiisa saasaa ah, hadaa waxyar meel kale u jeestay wax kala sameeyo, codkayga uu isbedelaya, ila qaba sidaas. Marka walaalahayga sharafta badan, waa kaasaa bombalayaashaasa usoo jeeda gabdhahayga. Kaali iska arag, qurux waa gabdhaha anaaba haysanayaan dhooya yaa dhexda ka taabanaya, wuu hadlaa bombalahaas, walaxuu sheesheegaya, waa seesaamiya, walaxuu sheesheegaya, ma fahmino. Marka bistooladana waa kuwaasaan dhooya, inkastoo aan bistooladaha aana rabin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa la dhihi jiray, gambaradaasna horaa usoo gatay. Suuqa hadaa dhex socotid, hooyaa tahay maho, waxyaabaha qaar oo muhiimka wey oo ku anfaca markaa aragtid, jaanisna ah yaa jaanis ka faa'iideysaa lahaa. Marka labadaas gambarye yarka ujeedadu labada yare, maasha Allah, iyo anfacay inay ugu fariistaano. Maxaa kasoo baxshay isdhihi lahaad hal hal doolar kasoo bixiyey, wiil wareejinaha kasoo gaday, maasha Allah, Ilaahay gacantiisa u barakeeyo oo asiga soo sameeyey. Marka marmar lee la helayaa, markasta ma ahan, marar kaleet way ka qaalisan yihiin intaan. Marka waa kanaa shopping yarna waa soo gadanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa la rabaa iida yaa maalmaha kale caraftii la marsan jiray inay ka duwnaato, caraf cusub yaa guryaha maalintaas isbedel weyn ka muuqdo, yaa dhar cusubaa la xiran yahay, caraf cusubaa la marsaday, yaa guryaha jawigiisa jawi iid iid ma arkino inuu u ekaadaa la rabaa. Hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo caafimaad, Ilaahayo nabad iyo caafimaad nagu gaarsii. Wixii noo hiraa iska maalmo yar eh, waa 3 beri, waa 4 beri sida la qiyaasaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahayo nabad iyo caafimaad nagu gaarsii. Marka waxaan soo gatay, saa wada arkaysaano, carfisadaas, labadaas deodorant, laba barfuun iyo kareem nafaqa ah. Waxweyn maba soo gadinbo. Marka intaasaa iga dhineed, ma ahan muhiim maho waxweyn la inaad mar walba soo gadato, wixii kaala dhiman waa lasoo qabsadaa. Marka shaambada waa ii taalaa, saliidna waa ii taalaa, catarana waa ii yaalaan, ma fahmino. Marka afartan xaba ii goneed saanaa usoo qabsada. Marka soo dhawaada walaaleyga sharafta badan. Barfuunadaas maasha Allah, lacagtoodana xanuun ma ahaynin. Maxaa la dhihi jiray, lacag iska normal ay ahayd, aad ayayna u caraf badan yihiin. Walaa ani labadoodaba aad ay ii qanciyeen, maasha Allah. Laba barfuuno kaali iska arag, barfuunada qaaliga caraftoodii ay barajeynayeen, koobi miyahaan dhahay.
Marka waakaasa, waxba waryaa idinku dilin, barafuunka carafsada ay idin dhehaysaa walaashiin yaa kaale iska arag. Marka fiideogana xaqiisa siiya oo noo like gareeya oo noo share gareeya, commentskana fikradiina nala soo wadaaga. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Carfisadii aan ku buufinayaa daasaa wada arkaysaano. Teeda kale waxaan arkaa walaalo badan oo nagu soo biiray, maasha Allah, aadaa idinku farxay walaa kusoo biirkiina. 40,000 wax yaraa nooga dhiman, 40,000na gaarsiiya, nagu tuura wadadii 40,000 ahaynaa. Adinkana soo dhawaada walaalaha cusub ee nagu soo biiray. Channelka waa channel hooyo Soomaaliyeed ay leedahay yaa oo nolol maalmeedkeeda ay kusoo gudbiso. Marka soo dhawaada, aad iyo aad ay umahadsantihiin saa noogu soo biirteen. Jasaaka Allahu alkhayr alfa mara ayaan idin leeyahay. Qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Qabow, kuleel, gambar, kuraas, yaa wax walba waa laydin dhigay, roog cas ayaa laydin firaash, ma fahmino. Marka waakaasaa afaarihii caraf caraftii waakaas inta meesha hadda kaamirada usoo dhawey, kaamirada alwa iga dheereed. Marka waakaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waakaas barfuunkaas iyo kan kaleeto yaa Latfa miya mase Latiifa aa layiraha. Carfisada maasha Allah aaday u caraf badan tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kan nafaqadii madaxa waaye, gabdhaha raba inaa madaxa ugula dhaqdo. Shaambo way ii taalay, nafaqada leena ka dhamaatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Afaareygi markaas oo kala xareystay saa hore buu ogeedeen. Hooyo dadaaleyso yah, hooyo karti badan, hooyo dhexda xiratay, hooyo isku tashatay, hooyo isku filane. Haddaa maqli jirto sidaan oo kale leewaa amaan afkaaga kaagama horeysa ma lino yaa. Marka maxaa la dhihi jira, intaasna iska kaftan waaye. Afurka hore u diyaarsada saa wada ogeedeenay. Hadda markaa imid, marka ilmaha waxaa iri laysoo caawiyo, cabitaankana loo soo shiido. Cabitaanka iga ku qornaayen iga soo shiideen. Kaale iska arag afurkeeniya. Marka sujaadiina soo firaashanay, afurkeeniya soo diyaarsanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta afur full ah aan sameeyey, saa wada arkaysaan. Suuqana waa aaday. Hooy kartila soomihi yaa Xayaad Quruux jirta waxay tiri, "Hooy kartila iisoo qora, hooy kartila iisoo qora," ay tiri. Yaa markaan "Hooy kartila iisoo qora" mid dhahay, waxaa iisoo qortiin hooyo isku filan ah, isku filan yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahayga sharafta badan, intaasna waa iska kaftan. Hooyo kasteeto say ay jadwal guryaheeda u kala maareysato way taqaanaa, say ay afurkeeda u kala waxaysato way kasaysaa, maasha Allah. Inta dhiiragelin leh wadnaa, ma fahmino, waa idin dhiiragelinaynaa le maan wax kaleeta ma jiraano. Hooyo kasta afur way sameysan kartaa, hooyo kasta aruurteeda way usoo adeegi kartaa. Marka wax faafaan ahna ma jiraano, wax istus ahna ma jiraano, dhiiragelin waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.